Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cafwan, raalli ahaada. Rabbi sharax li sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan idin leenahay subax wanaagsan, maalin wanaagsan baan idin leenahay. Aniga hadda 5tii subaxnimo ay ii tahay. Ma garan karo idinka waxay idiin tahay. Aniga 5tii subaxnimo ay ii tahay. Muqdisho waxaan u malaynayaa inay u tahay 6dii subaxnimo. Saacadahan oo kale qaxwo cabaal baa lagu jiraa. Kolba dee meel nabadoo la fadhiisto qaxwo lagu cabo maba jirtee. Kolba waxaan filayaa ummaddu inay qaxwo abaal ay ku jirto. Walaalayaal, maanta waxaan cod u qaadnay magaalada ugu habboon ee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo deegaan looga dhigi karo, ku noolaan karo, ku kifaaxi karo, ku nasan karo. Magaaladaas waxay noqotay magaalada Baraawe ayay noqotay. Sidaas ayaa runtii Baraawe ay ku tahay insha Allahu tacaalaa caasimadda Soomaaliyeed si baryo la'aan ah. Mar haddii xabiibulmalaayiinkii halkaas u guuro, waa lagu qasbay in loo tago, lala guuro, la dhiso Baraawo ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Sablaale, ilaa iyo meesha la yidhaha Mudul Baraawe, in la isku furo degmooyinkaasoo dhan ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ee qiimahay qaayaha leh oo dhan walba loo isticmaali karo. Hadday noqon lahayn dhulbeereed, hadday noqon lahaayeen hadduu Ilaahay ku dhul daaq oo xoolaha lagu daaqsado, hadday noqon lahaayeen. Waxaan rabaa insha Allah madaxweynaha inaan geel hataa inaan geel u iibinno, loo dhaqaaleeyo, caanaha looga keeno, ari inaan u iibino insha Allahu tacaalaa, arigaas loo dhaqaaleeyo oo qasho wakhtiguu doono hadduu Ilaahay idmo, asiga iyo martidiisii cid walbo. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaan madaxweynaha hadduu Ilaahay ku roon yahay aan u ishaarnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waana naga guuleeyey arrintaas ayada ah, waana arrin muhiim ah. Madaxweynaha qabiil ma ahan, waa qaran. Uma socdo Gedo, uma socdo meesha la yidhahdo meeshii Dhuusamareeb, uma socdo, uma socdo Caabudwaaq. Wuxuu degayaa deegaan u noqon doontaa, ku nasan doonaa ilaa doorashadiisii laga gaaro dib u doorashada. Haddii wakhtigiisa u dhammaado dib u doorashada, hadduu haddana gurigaasunbuu aadi insha Allahu tacaala. Gurigaas xeebta ayuu insha Allahu tacaala xigi doonaa. Ilaahay idinkiisii Baraawan nasiib bay yeelatay. Marka insha Allahu tacaala intaas waa codkii maanta loo qaaday madaxweynaha meeshii noqon lahayd makaankiisii ama gurigiisii, guriga uu degi lahaa, ku noolaan lahaa insha Allahu tacaala. Intaas markaan ka gudbo, nimiyahow reer Qansax, madaxweynihii haddii hataa xukunka deg waa ka fakan laaya. Walaalayaal, waxaan la yaabanahay reer Qansax, xukunkii haddii laga degay oo maanta bannaanka laga taagan yahay, waa laga fakan laayahay. Xaqiiqdii ani waxaan la yaabanaa, war heedhe, war madaxweynaha xil ma hayo. Farmaajo xilka wuu ka degay, waa lala dagaalamay, dalal fara badan baa weerar ku soo qaaday. Hadday noqon lahayd Kenya, hadday noqon lahayd Jabuuti, hadduu noqon lahaa qoladan iishaad Imaaraat, war waa lala dagaalamay. Xukunkii waa ka degey madaxweynihii, xukunkii waa ka degey, madaxweyne ma ahan. Maxaad u daba taagantihiin? Ma iska dhaaftaan? Yaa ma dhaafi karaan. Waxay ku indha caddaynayaan lacagtan oo shacabka soo aruuriyey. Haba ha ugu darnaa Cabdiraxmaan Abshakuur, lacagtii buu fiirinaya. Iimaan la'aan, waan la yaabanay xaqiiqdii. Yaa war heedheh, war Soomaaliyey, wallaahi aniga waa yaabanahay. War Farmaajo xukunka wuu ka degay.
Farmaajo wakhtigiisii wuu qaatay. Farmaajo taariikh iyo sharaf iyo karaamo ayuu ugu degay xukunkii. Iskuma dhejinin, guryo ma dhisinin, mii fahamte? Hantidii qarankii ma boobin. War kuwii 8-da bilood joogay baad aragtaanoo hantidii qarankii boobay, oo ninkii la dhihi jiray Roobleh, Master Baahane, oo waddankan Sweden nala joogi jiray oo xaaladdiisii aan ogeyn, maantayto $2 milyan guri ku kac ayuu degan yahay. Mii fahamte? Ma lagu mashquulayo, wax fiirinaya malaha, waa loo xalaalteeyey. Asagana inay xalaal u tahay buu aaminay. Farmaajo bangiga lacag kama qaadanin. 2 bilyan, $2 bilyan buu ugu dhex tagay bangigii Soomaaliyeed. War wuxuu ka qaatay shaarkiisii iyo suudkiisii iyo kabihii aad ku wareerteen buu qaatay. Kabihii darad aad lahaydeen, kabaha waa kala nooc. Mid wuxuu leeyahay suudka, yacni muxuu aha, Farmaajo buluug miya haye. Mid wuxuu ku leeyahay Farmaajo biyuu cabbaa. War heedhe, war qofaan biyo cabbin, aniga meeqa jeeraan biyo cabba maalinkii? Ku dhowaad nus liitarkan ilaa iyo 15 jeer, 15 xabbaan ka cabbaa berdhey. Nus liitarkan aad u jeeddo 15 xabbo ayuu maarkay ayaan cabbaa oo nus liitar oo biyaha ah. Qaar waxay ku leeyihin Farmaajo biyuu cabbay, galaas biyuu cabbay, markuu hadlaayo biyuu cabbay. Haye walaalayaal, madaxweynihii hore Soomaaliyeed haddii kabihiisa la baxsan laayahay, haddii shaarkiisii iyo saraawiishiisii uu la baxsan laayahay, haddii jaakaddii iyo suudkiisii la baxsan laayahay, war madaxweynaha Soomaaliya maxaa laga siiyaa reer Qansax? Ya war ummaddan maxaa laga siiyaa? Waxay ku xun yihiin shacabka see lacag ku dhiibay. Yaa shacabka Soomaaliyeed, war waxaan waa mucjiso, waa laydinku imtixaamayaa. Wallaahi waa imtixaam oo bilaahi Farmaajo Soomaaliya waa lagu imtixaamayaa, asagoo leh war ammaanadaan idin hayo, war anigu tuug maahi, war aniga xoolihiina ma rabo, Soomaaliya ammaanada idin ilaaliyo, ciidan aan idin dhiso, yaa xukunkii ii dhaafo, aan hayo xukunkiina, ammaanadiina aan hayo. Iyo ammaanadii Ilaahay cirkiisii iyo dhulkiisii diiday. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqnaa minha wa xamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuulan. Ammaanadii ummad weligaa ma aragtay aamin ayadoo u jeedo tuug dooranayso, ummad caafimaad arkayso cudur qaadanayso, yaa ummad barwaaqo iyo roob iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo bashbash u jeedo oo abaar dooranayso, ummad caafimaad u jeedo virus dooranaysaan aragnay sanadkan. Yaa aaminkii baa laga tagay, tuuggii baa la aaday. Waa imtixaan rabbaaniya waay. Waxaa wax Ilaahay nagu imtixaamayo waay. Wallaahi waa laisku imtixaamaya. Mifaham? Waa laisku imtixaamaya. Dadku ma og intoodii badan, dadku intoodii badan ma ogo, laakiin waa la isku imtixaamaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ummaddan waa lagu imtixaamay. Villa Soomaaliya ka baxay, meeluu degay, waxay shacabkii baa Ilaahay qasbay. War gurigaan kuu dhisana madaxweynew, gurigaan kuu dhisno, guri war iga dhaaf, maya waa kuu dhisaynaa, annakaa dhisayno. Tii toban, kii $10,000 bannaanka soo dhigo, kii 20 keeno. Wal rag baa maanta waxaan maqlaayay rag baa ku deeqay boqol boqol kun oo dollar oo ganacsato ah oo Ilaahay soo qasbay. Boqol boqol kun oo dollar ayay ku deeqeen. Waxaasoo dhan waa imtixaan rabbaaniya. Adraam Shakuur hadda kor akoonu furtay, shan shan dollar buu baryay, shan shan dollar ayuu baryay. Haliigu soo shubay shan shan dollar. Waad ogtihiin, aniga hataa waxay baan u diray, waxay ahaayeen ma aqaan, ma $3 bay ahayd mise $2, waxbaan u diray, waxbaan u diray aniga hataa. Waa markuu yaani muxuu ahaa dhihi jiray Registrationkii waxaan isaga dhiibay ma hayo, lacagtii badda aan ku iibsaday waa iga dhammaatay, waxun halaysiiyo. Mii fahamtay? Waa baryo. Aniga $3 baan u diray mise $2 baray ahayn, ma aqaan, ayaan ku diray. Tijaaba iga hedo akoonka inuu shaqeynaya inkaan ku fiirinayo, daaq lacagtii wayba u gashay already. Haye, mii fahamtay? Wuu rafaaday, wuxuu meesha ka helay baa liigu yidhi $11,000 baa u aroortay. Qofna hal maalin gudaheedii, hal maalin gudaheedii 1,500,000, 1,687,000. Saaka duhuradii bay ahayd, duhurkii shalay, shalay duhurkii hal intaasay maraysay xisaabtii Farmaajo. Mii fahamte? 1,500,000. Markaas Cabdiraxmaan Abshakuur maanta inuu isbaaro u dhigto, yah, haddii lacagtaas aysan electronic ahaan lahayn, wallaahi way weerari lahayen, xaqiiqda weeraray ku qaadi lahayn, way dhici lahayn. Waxaan bini aadam ma ahan, dad maa, waxaan waa dugaag. Yaa ummadda Ilaahay waxaa dhex dhigay dugaag baa ku dhex beeray. Waxaan xishoonayn, bini aadam aanan ahayn oo dugaag ah ayaa bulshadii ku dhex jiro. Xishood ma lahan, dhaqan ma lahan, dadnimo ma lahan, bini aadam ma lahan. Madaxweynihii xilkii ka degay baa ka fokan laayahay ilaa hadda. Waa wareey, waa wareey, lacag baa loo aruuriyey, waa wareey, lacag baa la siiyey. War madaxweynaha miyuu soo dhacay? Ilaa haddeerta madaxweynaha beejkiisii, Facebookiisii gaarka ah, akoomadiisii lama soo gelinin. Ilaa hadda afkiisi lagama hayo afkiisii lacagtaas hali yacni rag annaka aan ka mid nahay ayaa hawshan madaxweynaha howlwadeennada haddeertaan rag baa loo xil saaray. Mi fahamte? Lacag ha lii soo aruuriy ma dhihin, dadku wax ma weydiisinin. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Mi fahamte? Nabigana muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Izhid maa cinda annaas yuxibuka annaas. Dadka bini aadamka waxaa gacantooda ku jiro ka tag. Ninka maanta $100,000 siinaya wuu qoslaya, weliba asagoo qoslaya wuu bixinaya. Soo mucjiso ma ahan? Gafuurkiisa ma taagno, armaad faqiirtaa isma lahan. Mii fahamte? Wallaahi oo bilaahi, mii fahamte? Asagoo faraxsanoo qoslayo lacagtii bixinaya. War waa imtixaam laydinku imtixaamayo waay Soomaaliya. Farmaajo imtixaam laydin soo diray waay, imtixaamkiina waad ku dhacdeen. Mii fahamte? Waxaad sugutaan marka, waxaad sugutaan ciidan oo masheerlaan noqdo, Xamar oo qas iyo brobleem iyo dhibaato ka dhaco, beliliqo oo dalkaas ka suurtoodo, shisheeyaha oo si fiican yacni muxuu ahaa u diyaargarooba qaadashada ummadda Soomaaliyeed, sida hadda maanta ay dhacday magaalada Jabuuti. Ninkii Xuseen la dhihi jiray, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TPLF buu kula shiray. Yaa TPLF ayuu kula shiray Soomaaliya. Yaa TPLF buu kula shiray, ilaahan kugu dhaarshay. Yaa TPLF ayuu kula shiray halkaas oo meesha talow Xasan Sheekh Maxamuud baa u dirsaday, maa iskiisa u aaday? Yacni TPLF inuu maanta la shiro, yaa ilaahan kugu dhaarshay, waxa noocaas oo kale ah ayuu la tali u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan ugu xumahay runtii, aad iyo aad baan ugu xumahay, wallaahi 100%, 100% waan ka xumahay. Warheedha Soomaaliya, aniga waxaan idin leeyahay Farmaajo imtixaan laydin soo diray buu ahaa, waana ka faa'iidaysan weynay. War hadda ha idinka nabadgela, bannaanka ka mara, iska dhaafa, bannaanka ka mara, iska dhaafa. Shacab baa gurigan lacagtaas lacagtiisa bixiyey, waa la dhisayaa. Haddii Sweden aan ka raadinayno qofkii dhisi lahaana, insha Allahu tacaala dib baa lasugu laabanaya. Haddii Sweden inay dhistay noqoto injineerka, insha Allahu tacaala ma Yurub baan ka keenayna insha Allahu tacaala. Dowladda Sweden dhismaha xaggiisii waa looga dambeeyaa xaqiiqdii, ama walaalaha Turkiga ama dowladda Ireland Ama Ireland, dowladdii ay noqotaba, injineer caalami baan raadinaynaa. Guriga aan dhisi doono, insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa, waxaan u malaynayaa Farmaajo, waan ogahay inuu ka dhigo madaxtooyada qaranka Soomaaliya inuu ka baxno waa iska macquul, sababtoo ah Farmaajo nin adduunye raba ma ahan. Wallahi adduunye ma rabo. Ninka odayga ahaa nin adduunye raba ma ahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qofkii hor fadhiistay baa wax ka sheegi karo, qofkii la sheekaystay baa fahmi karo. War ninku nin adduunye raba ma aha, laakiin xukun wuu rabaa. Xukun wuxuu u rabaa, yaa xukun wuu rabaa, wuxuu u rabaa ammaanadii qof kale lagu hadlayo maanta taagan ma laha. Dadkii baa baaba'ayo. Baasaboorkiisii buu celiyey, Maraykan wuu iska diiday. Dowlado fara badan baa waxay dhaheen, kaali, yaani nolosha inta ka dhiman kaali nala nolow. Wuu diiday Farmaajo. Calaa kulli ninkii Gaylan ha la soo xiro, waa cadow Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed buu dilay. Ninkaas waa in la soo xiraa sida ugu dhaqsiyaha badan. Gaylan cuquuba ku dhacday. Madaxweyne Farmaajo habaaray, qarankiibaa habaaray. Iimaanka Allah ka qaado, insha Allahu taala. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya shaqaan ku jiraa, waana mahadsantihiin. Dad baa igu soo qulqulayo, dadkaasaa rabaa inaan qaado meelahaas gegeeyo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.